Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walbo idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xil weliba iyo waqti weliba oo idiin tahay. Kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Duni Xora. Furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedelada dhaqan dhaqaale iyo siyaasadeed ee dunida ayaan barnaamijkeenan Duni Xora aan idinkula wadaagnaa. Haddaanu nahay baxda dhinaca markay noqoto Duni Xora oo dhinaca Telegramka ee Duni Xora aydun nagala socotaan muuqaaladan kuwa ka muhiimsan oo ay adag tahane in isbahaysiga dhinaca dunida galbeedku indhihiina qabtaan, xasuuqyada kala duwan ee dunida ay dhinacyada kala duwan ka maalgeliyaan ka socdane aanu idinkula wadaagnaa oo aad iman karaysaan Telegramkaasi. Xogaha aan halkan idinku wadaagnane intooda badan halkaas ayaan soo dhignaa si aad idinkuna u abaartaan, baaritaanana ugu samaysaan waxa ay Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube iyo Duni Xora Telegrambo idinla wadaagayaan, si aad idinkuna usoo xaqiijisaan biyodhaca xogahani. Pageka Crypto Somali Media One Facebooka derbiga 100,000 wax yaraa ka dhiman, waad kusii tuuri karaysaan. Dhinaca Telegramka waad iman karaysaan. Like, subscribe, share, adiga beni kaama gadna, anaga wax badan inaga saaciidaya. Aragtida qaybtaas waad noogu reebi kartaa. Haddaan noogu bilaabo warbixinada dhinaca markay noqoto dunida iyo xaalkeeda, waxaan gudaha u gelaynaa warbixinadeenii kale ee dunida dhinaca markay noqoto akhbaraadka oo qaybaha hoose waxyaaba fara badana ka jira. Waxaan dareemi karaynaa Antony Blinken isaga naftigiisu warbixin waxaa jirto barnaamijkeena Duni Xora aanu helnay oo tilmaamaysa in Antony Blinken uu Netanyahu isaga naftigiisa ku dhahay warbixino labadooda dhex maray ayaa jiray. Diidmadan indhaha casaysa iminka diyaaradda hoosteeda uu ka dhex hadlayay uu taagnaa, qodobadaas oo dhan waxay u dhigmaan sheeko oraah ah iyo dunida u taqaana, laakiin kama dhigayni oraah. Waxaa ku dhex jiray inuu ereyadani ku dhawaaqo in uu dhahay: "Akhyaaray, xasuuqaad wadaan Israa'iil," laakiin uusan u dhihin qaab warbaahin ahaaneed, uusan isagoo afkiisa ka akhrin, laakiin uu yidhi 8-dii Oktoobar, 7-dii Oktoobar wixii dhacay, haddii 8-dii Oktoobar Xamaas qoryaha keeni lahayd, inta dhibaataa ee la geystay iyo waxaan oo xasuuqa ma dhici lahayn, iyo burbur iyo rafaad iyo geeri ah markay noqoto shahaadada reer Falastiin oo 23,000 iminka kor usii dhaafaya. Waxaad la dareemi karaysaa in Netanyahu isaga odagan Blinken la yiraahdo, igaarkan Israa'iiliga, uu taagan yahay anigu waa aqbalay. Madaxii arrimaha dhinaca difaaca markay noqotay waddanka Maraykanka oo Austin, odaygii la dhahayay ee baryahan cusbitaalka ku jiray, ayaa isaga naftigiisu cancer dhinaca prostateka ku dhaca laga qalay, lagana soo daaweeyey, waana la keenay. Inkastoo warbixinada weli aysan fadhin, waxaase jiro warbixino tilmaamaya in odaga baryahan uu caafimaad darro ba'an ay ku haysay markay noqoto waddanka Maraykanka, gaar ahaan waxyaabo fara badan ayaa jira. Dadka qaarna ay taagnaayeen odayga dhiig iyo waxmaa ku furmay madaxa ah, maadaama Israel go-aankeeda uu cad yahay oo doonaynin in dagaalka aysan joojin, Maraykankuna uu raadinayo weji uu uga baxsado, uu doonayana Maraykanka mustaqbalkiisa oo dhanba inuu reebo Israa'iiliyiinta, uu ku reebo Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya, uu yidhaahdo: "War dadkaana walaalatiin, ordaa isdaba socda, nuclearna waa haysataa, ayagana ma haystaan." Waana isfahamtay sheekadii Ibraahimiyiinta, sheekadii Donald Trump waday. Donald Trump waagii Imaaraadku imaanayo la taagnaa sheekadan Ibraahimiyada, waxa uu ka ahay Trump mar le dadkan ka fuji Maraykanka. Laakiin maxaa la fujiyaa? Netanyahu yaa imaaday, waxa waa isku dhamaatay wuu taagan yahay: waa adduunyada la isla gidoomi karta inaan idinka fuqayn, waxaa haysatiin bini aadan aan la aqoon meelay ka imaadeen iyo meelay u socdaan, haddaa rasaastu dhiibtaan iska dhimanayo. Marka iisoo daad guraya bini aadamka hay badbaadiyaane. Iyo odaygii markay noqoto gaashaandhigga Israa'iil oo isaga naftigiisu taagan ciidamo cusub iyo waxaan qoranaynaa markay noqoto in cusbitaallo cusub dhinaca waqooyiga dhulka deegaanadan Xayfa agteeda iyo xadka dhinaca Lubnaan cusbitaalada Israa'iil loo dhoweeyo, askar aad u fara badanna areadaas si lagu daadgureeyo. Cusbitaallo cusub ayaana areadaas laga furayaa oo ilaa iyo qaadi karaya boqolaal kun oo askara markay soo dhaawacanto. Qaarkoodna daaro areadaasi ku yaal waxaa laga dhigayaa cusbitaallo cusub oo loogu diyaargaroobayo in Israa'iil weerar ay fooda isla galaan oo ku aadan Xisbullah iyo iyagu uu areadaasi ka dilaaco. Xisbullah iyada naftigeed waxay taagan tahay bataatanba ciyaar kama geli doono arrinka dhinaca marka ay noqoto waxyaabihii weeraradii kala duwanaa, gaar ahaan sarkaalkii labaad ee Ayatullah Cali Khamenei ku xigay ee dhinaca Lubnaan oo ay dileen. Dhinaca markay noqoto sarkaalkii sare ee dhinaca Xamaas isaga naftigiisu gudaha Lubnaan ay ku dileen. Xisbullah banaanka ayay soo dhigatay, waxayna taagan tahay seeftu gasho waa nooga baxday, waxaana diyaar u nahay oo qura in aynan kala harin Israa'iil.
Xamaas Abu Cubayda oo taagan fiidnimadan warbixinna soo gaaraysa Hermes 900 diyaaradan la yiraahdo iyo daroontan kale ee Skylark la yiraahdo oo laba xaba ah ayay Xamaas ku guulaysatay fiidnimadan oo ku beegan 9-ka bisha koowaad 2024-ka in ay Israel kasoo ridaan. Markay noqoto Hermes 900, muuqaaladeeda ayay Xamaas soo wadaan dhinaca Telegramka Duni Xora ayaana idinkala wadaagi doonaa, maadaama ay adag tahay daroonada Israel iyo diyaaradahooda iyo taangiyadooda burburka ku aadan in aanu idinla wadaagno, maadaama iyagu ay ka jecel yihiin in muuqaalkan dhinaca markay noqoto guri faaruqa oo rasaas lagu dhammaynayo aad adigu daawato si aad u tiraahdo bal nimanku howlgalay wadan. Barnaamijkeena Idina Xora oo waxyaaba fara badan oo kala duwan aan kusoo qaadanay intaasaa jeclaa inaan kusoo afmeero. Like, subscribe, share. Adiga beri kaama gadna, annaga wax badan inaga saaciide. Aragtidadan qaybta hoose noogu reeb. Ibanaha kula siiya inagoo ku nool duni xor ah.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba.